Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa laba wiil oo yaryar. Buundada ayay ku tuurayaan boombalo u muuqdo qof. Meeshan waxaa ka dhacaya shil aad u daran. Labadooda waxaa lagu kala magacaabaa Mark iyo Henry. Mark waxa uu ahaa wiil aad u wanaagsan, waxaanu aad uga naxayaa wixii meeshaas ka dhacay, halka Henry uu ku raaxaysanaya waxa meeshaas ka dhacay. Xoogaa kadib waxay imaanayaan xaafadda. Wixii meeshaas ka dhacan waxaa laga soo deynayaa akhbaarta. Mark waxa uu go'aansanayaa inuu u sheegay adeerkiisa, laakiin waxaa qabanaya Henry. Waxa uunu sheegayaa inuu ku nabi doono isaga wax walba oo meeshaas ka dhacay. Maalinta xigta waxaa dhimanayo Mark hooyadiisa, mas-uuliyadiisana waxaa la wareegaya familka Henry. Mark waxa uu bilaabayaa inuu soo dhex galo familka, waxa uuna la saaxiibayaa Henry walaashkiisa. Henryna arrinkaas waa uu ka caroonayaa. Henry waxa uu bilaabayaa inuu weerar ku qaado Mark. Labadoodu waxay wadagelayaan dagaal aad u dheer, ayaga oo weli isku dhegan. Meesha waxaa imaanayso Henry hooyadiisa, labadooduna ay isdeynayaan. Isla habeenkii Henry waxa uu arkayaa Mark oo la joogo walaashiisa, asagana waxa uu go'aansanayaa inuu dilo. Maalintii xigta Mark waa uu soo kacaya, waxa uuna arkayaa keligiisa oo guriga jooga iyo familkiisa oo raadinaya labadooda. Mark waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo labadooda, waxa uuna usoo cararayaa dhankooda. Isla markiiba waxa uu arkayaa Henry oo si xooga ugu jiidaya walaashiisa barafka. Henry waxa uu cararayaa goob ay mamnuuc tahay in la aado, islamarkiina waxa uu kusii deynayaa walaashiisa. Walaashiisana halkaas ayay ku dhacaysaa. Walaashiisa waxay istaagaysaa meel cidlaa, islamarkiina waxaa la dumayay barafka, waxayna hoosgelaysaa biyaha. Henry waxa uu bilaabayaa inuu aado dhankeeda, asagoo iska dhigaya inuu caawinayo. Walaashiisa waxay isku dayeysaa inay qabsato gacantiisa, balse asaga ma doonaya inuu badbaadiyo. Waxa uu keliya rabaa inay dadku maleeyaan inuu badbaadinayo. Hortiisa ayayna ku quusaysaa. Meesha waxaa imaanaya qolada caawinaada, sababtoo ah gabadha yar weliba ay nooshahay. Waxay bilaabayaan inay badbaadiyaan. Henryna wejigiisa waxaa ka muuqanayso murugo, sababtoo ah ma doonaya inay badbaado gabadha yar. Maalinta xigta waxaa noo soo muuqanayo Henry, waxa uuna wax weliba u sheegayaa hooyadiisa, iyadana ma rumaysanayso oo ay dharbaaxaysaa. Henry waxa uu bilaabayaa inuu cashir lamalaabaan ah u dhigo Mark, waxa uuna sun ugu dirayaa dhammaan familka cuntadooda. Markina waxa uu badbaadinayaa familka asagoo daadinaya cuntada. Familka waxay kusoo baxayaan Mark, waxayna la yaabayaan dhaqamadiisa. Waxay kusoo xirayaan qolka. Haddana waxaa noo soo muuqanaya Henry oo ku faraxsan arrinkaas. Hooyadiisna waxay bilaabaysaa inay ka shakiso, asagana waxa uu go'aansanayaa inuu dilo hooyadiisa. Waxa uu ka tuurayaa buurta, islamarkiina waxa uu qabsanayaa dhagax weyn asagoo doonaya inuu dilo. Islamarkii waxaa kasoo gaaraya Marka. Labadoodu waxay wadagelayaan dagaal aad u dheer, Henry iyo Marka. Sofiya waxay ka faa'iidaysanaysaa dagaalkooda, waxayna si tartiiba usoo koraysaa buurta. Henry waxa uu suurtagelaysay inuu dhagax madaxa ugu dhufto Mark. Waxa uu ka qabanayaa dhuunta isagoo doonaya inuu buurta ka tuuro, balse Mark kama uusan awood yarayn. Hadda labadoodu waxay ka dhici rabaan buurta. Sofiyan waxay soo koraysaa buurta, kadibna waxay u cararaysaa dhankooda, waxayna qabanaysaa labadooda. Sofiya waxay ku qabanaysaa labadeeda gacmood, laakiin waxay saarayaan culeys aad u daran. Hadda waxaa ku adkaatay xaaladda, ma sii hayn karta labadooda. Waxay ku qasban tahay inay doorato mid ka mid a labadooda. Ma waxay sii deynaysaa wiilkii ay dhashay ee Henry, mise waxay sii deynaysaa wiilkii kale? Ugu dambeyntii waxay qaadanaysaa go'aan, waxayna sii deynaysaa Henry. Sidaas ayayna ugu dhammaanaysaa Henry. Haddii aad booskeeda ku jiri lahayd, go'aan noocay qaadan lahayd? Dhammaadka filimka waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto, sidoo kale aad muuqaalka like garayso. Mahadsanid.